Midowga Yurub ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inaysan ka go'nayn la dagaalanka burcadbadeeda. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Midowga Yurub ayaa walaac ka muujiyey mustaqbalka howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya, xilli ay muddo kooban ka harsan tahay waajibaadka howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda, kuwaasoo ka mid ah howlgalka Atlantiga, sidoo kalena loo yaqaano EU NAVFOR Soomaaliya, ciidanka wadajirka ah ee Geeska Afrika ee uu hogaaminayo Mareykanka iyo howlgalka NATO ee badweynta Shield. Saraakiisha Midowga Yurub waxa ay rumaysan yihiin in 3da bilood ee la kordhiyey aanan ku filnayn xasiloonida gobolka, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan ka go-neyn sii wadida howlgallada caalamiga ee ciidamada badda. Midowga Yurub waxa uu ku doodayaa in haddii aan la kordhin waajibaadka howlgalka ilaalada xeebaha badda Soomaaliya, ay wiiqi doonto awoodda EU NAVFOR ee howlaha la dagaalanka burcadbadeeda gobolka. Mareykanka iyo wadamo kale oo ka mid ah Midowga Yurub ayaa taageero weyn ee siiya dowladda Soomaaliya, iyagoo markaa garab ka siiya la dagaalanka burcadbadeeda, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay walaaca laga qabo haddii howlgalka Midowga Yurub oo istaago in burcadbadeeda dib ay usoo laabato. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.